Musharax Khaalid Maxamed Saleebaan oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu u sharaxan yahay xubin golaha deegaanka ah ee degmada Berbera doorashooyinka soo socda. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqmeed, cuqaal, dhalinyarada aqoonyahanka ah iyo weliba haween ayaa lagu qabtay Hotel Diamond ee magaalada Berbera. Madashan oo taageerayaasha musharax Khaalid ay soo buuxdhaafsheen ayaa waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqmeedkii iyo cuqaashii xafladda kasoo qaybgalay hadalkoodii.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa xafladdan Khaalid Maxamed Saleebaan. Khaalid waa nin degmada Berbera ku dhashay, waa nin ku barbaaray, waa nin wax ku bartay.
Khaalid Maxamed Saleebaan ayaynu halkan iskugu nimi. Khaalid waxaanu leenahay soo dhowow. Khaalid waa nin dhallinyaro ah, laakiin nin baa laga hayey war odayaal ha gurine wax aqoon gura. Waa nin aad iyo aad aan u soo dhowaynayno kartidiisa, akhlaaqdiisa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa qalbi furan.
Dadku waxayna bartay oo Berbera iska sharaxaa dad gobollada kale ku dhashay, qaar dabadaa ka yimi, qaar aynaan garanayn. Khaalid Maxamed Saleebaan wuxuu ku dhashay Berbera, degmaduu ku dhashay, habeenka wuu tegey.
Dhalinyarada iyo haweenka ayaa dhankooda u ballan qaaday musharax Khaalid in ay codkooda siin doonaan, hankiisana ay ku raacsan yihiin.
Waxaan qabaa inteenna halkan fadhidaa haddii aynu cid kaleba iska daayo, aynu isku tagno, aynu dooranno ninkaas, aynu u codayno oo aynu qabiilka iyo qoloqolada ka tagno, inuu ninkaas soo bixi karo, uu codkeenna wax ku noqonayo.
Waxaan leeyahay walaal kun jeer hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo baan ku leeyahay Khaalid. Dunida ruuxii hanle higsiyo himilada lehbaa dalkiisa hogaamiyo, dadkiisana horumarshee, miyuu ruuxii hurdaa dunida heer gaadhaya? Hagoogta haddaan ka rogo halkaa waxaan uga socdaa, dunidu waa heerba heer, ruuxiyo waa himiladii hankiisu halkuu dhigee. Hannaansaba Khaalidow, haliyay qaran baa taho, dadkiisana hagi karo, bulshada horumarin karee. Ilaahay kuu hirgeli hankaagu halkuu rabo.
Ugu dambayntiina musharax Khaalid Maxamed Saleebaan oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa noqonaya musharaxii ugu daada yaraa ee hankiisa muujiya doorashooyinka soo socda haddii Alla idmo.
Casuumanahay, falyatafadal mashkuuran xildhibaan, soo dhawow.
Waxaan doonayaa qaybaha arrimaha bulshada ee kala duwan ee degmadeennan ay u baahan tahay. Waxii la qabtay waa la qabtay, waxa aan la qaban ee ii muuqda ee aan weli dhammaystirnayn inaan dhammaystiro, sida dhakhtarkeenna oo aad iyo aad iminka meel fiican maraya. Haddana waxaan jeclaystay marxaladda uu caafimaadka degmadu ku sugan yahay inaan ka sii horumariyo hadduu Alla ka dhigo. Waxaanan ku gaadhi doonaa markaaad idinku cudud iyo codba ila garab istaagtaan. Waxaa kaloo ii hor taagan oo ii muuqda waxbarashada gobolkeenna oo maanta meel fiican maraysa. Ma odhanayo way liidataa, laakiin waxaan doonayaa inaan ka sii horumariyo, iyadoo ay qorshayaasheeda ku jiraan inaan waxbarashada kor u qaado, tacliinta sare iyo ta madarasadaha ee diiniga ah ee sharciyanka ee nolosheennu ku salaysan tahay. Waxa aan jeclaystay inaan dakhliga gobolkeenna ka soo baxa ee aadka u faraha badan leh, waxa ay degmadu xaq u leedahay, inaan ku horumariyo. Xalka waxaa laga saxaanaa waa golaha deegaanka degmada Berbera, xalka u sarraysa ee kursiga maayirnimo. Waxa aanan doonayaa inaan noqdo insha Allahu maayir.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.